Shirkadda Super Group of Companies oo ka kooban Super Data Technology iyo Super Furniture ayaa deeq qalab xafiisya waxay guddoonsiisay maamulka degmada caasimadda Hargeysa. Qalabkaasi oo ahaa lix xafiis qalabkoodii oo ay ku jiraan xafiisyada maamulku, waxaana deeqdaasi kala wareegay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Mawlid Maxamed Gole oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Super Group.
Waxaa sharaf noo ah inaanu maanta maamulka dowladda hoose aanu ku wareejino deeq agaba, taasoo ka kooban lix xafiis oo ay ku jiraan xafiisyada mas-uuliyiintu, annagoo mar walba ka duulayna, maadaama ay tahay dowladda hoose meesha bulshada loogu adeego, inaannu annaguna contributionkayga qayb ka noqonno oy qurux badnaadaan insha Allahu tacaala inta karaankayaga halka bulshada loogu adeegayo. Taasaanu ugu deeqaynaa qalabkan. Waxaananu rajaynaa insha Allahu tacaala waxaa shacabka ka wada rajaynaya guusha in insha Allahu tacaala laga wada helo. Noqon mayso markii koowaad insha Allahu tacaala. Mar walba waxaanu ku howlannahay, haddaanu nahay kambaniga Super Group of Company, inaannu garab taagnaano institutionska dowladda oonu mar walba wixii deeq aanu gaadhsiin karna aanu gaadhsiino. Xogaye iyo maayir ku-xigeen, halkan waxaa saaran shan xafiis oo dhammaystiran qalabkoogii. Horeyna waxaan u qalabaynay xafiiska maayir ku-xigeenka oo dhammaystiran. Insha Allahu tacaala dee dad wada shaqeeya, maadaama nahay shirkadii private sectorskii, waxaanu doonaynaa mar walba wixii contribution aynu awoodno inaanu ka qayb qaadanno. Waana qalab ka kooban xafiis kasta, waa miiskii lagu fadhiisanayey, waa kabadhkii iyo kuraastii oo dhammaystiran. Sidoo kale xafiisyada mas-uuliyiintana waxaanu dhignay miitinkiibaa isna raacsan haddii lahaydha. Aad baad u mahadsantihiin, naga guddooma, guddoon wacan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose, iyagoo uga mahadnaqay shirkadda Super Group qalabkaasi ay ku wareejisay dowladda hoose.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Super Group oo ay ka mid yihiin Super Data iyo Super Furniture. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim ganacsatada kalena inay sidaasi la mida sidaa nimankaasi ay u sameeyeen tadxiyada iyo dee inay ganacsigoogii ay ka soo jaraan dee alaab ay iibin karayeen inay ku deeqaan dowladda hoose oo ay contribution ku sameeyaan. Waxa weeyaan dee waa cashuur bixiyayaal, iyagoo cashuur bixiyaale haddana garteen inay contribution haddana ay sameeyaan iyo deeq inay dowladda hoose ay ku bixiyaan. Ganacsatada kale dhigoogaana dee waa looga baahan yahay, oo dalku waa dalkoogii, magaaladu waa magaaladoodii. Marka qof walba inuu isxilqaamo oo sidaa ay u garteen iyo garashada ay dadka dheeraadeen iyaanu jecel lahay inay inta kalena ay la yimaadaan. Hormuud baa tihiin, waan idinka mahad celinaynaa sidaad hormuudka u tihiin maanta. Waxaanay caddaynaysaa taasi dee inaad hormuud tihiin, inaad sida dadkii kale uga soo dheerayseen, oo khayrka waa loo kala dheereeyaa, khayrkii waad u soo dheerayseen. Waan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Agabka iyo qalabka iminka aad nagu wareejinaysaanna waan idinka mahad celinaynaa. Alaab fiican oo welibana tayadeedu aad u sarreyso ayaad keenteen, oo ma aha alaab aad ka baxdeen, ise waa alaab new ah oo broya oo quruxdeeda lala yaabayo. Ilaahay idiin barakeeyo, meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Waa idiin ducaynaynaa, waan idiin mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa shirkadda Super Group ama Super Group oo runtii qalab dhammaystiran oo xafiisyada ah ee halkan dowladda hoose, maamulka dowladda hoose ku wareejinaysa. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay, jasaaka Allahu khayr, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii haddii aa isa soo xilqaanteen oo baahiyihii dowladda hoose aa istidhaahdeen bal wixii aa ku tari kartaan ku bari kataara, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Oo waxa ummaddiinnii aa ku celiseen, waxa caasimaddiinnii ku bisheen, oo waxa qarankiinni aa idinkuna aad kula garab istaagan tihiin. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Alaabtana waa guddoonnay. Idinka ona waxaan leeyahay Ilaahay ganacsiga ha idin barakeeyo, Ilaahay halkaa ha idinka sii wado, Ilaahay kambani lagu balaaro oo dalka oo dhan wada gaala ha idinka dhigo. Annagoo kale waa duco iyo mahadnaqun waxa noo yaalla.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.